Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa maanta ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaankii uu soo maray dacwaddii lagu xukumay ajaanibtii u dhalatay dalalka Bakistan iyo Iiraan, kuwaasoo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku heshay inay galeen dacwaddii uu xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey, taasoo ahayd inay jebiyeen sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga, islamarkaana si sharci darro ah ay uga kalluumaysteen xeebaha Soomaaliya iyagoo aanan haysanin wax ruqsad ah.
Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka 10-kii Abril 2023 waxa uu soo xiray 36 eedeysane oo loo haysto kalluumeysi sharci darro ah ay kaga jilaabanayeen badda Soomaaliya. Baaris ayuu sameeyey xafiiska xeeralyaha guud marka lasoo xiray, wuxuuna si waafaqsan sharciga 15-kii bisha afraad horgeeyey maxkamadda gobolka, iyadoo horgeyntaa kadib loo diray rumaan inay ku jiraan si baarista loo soo dhammaystiro. Tallaabadaa kadib xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir eed waafaqsan sharciga oo lagu eedeynayo dhammaan 36-da eedeysane oo ka mid ah saddex ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin, inta kaleetana ay yihiin Iiraaniyiin oo la watay laba doomood oo kale ah Arsalaan iyo Balochistan oo laga lahaa dalka Iiraan, kuwaasoo ayagoo ka jilaabanaya kalluumeysi sharci darro ah ciidamada ilaalada ciidamada badda Soomaaliyeed ay kasoo qabteen Hobyo eeriyadeeda badda ku aadan gobolka Mudug, kuwaasoo maxkamadda dhegeysi kadib ay ku xukuntay iyadoo raaceysa eeddii xafiiska usoo gudbiyey ee la xiriirsanaa xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu saxiixay dhowaantan. Waxay soo saartay maxkamadda iyadoo raaceysa eeddii xafiiska xeeralyaha guud usoo gudbiyey xukun waafaqsan xeerka, waxayna maxkamaddu xukuntay eedeysanayaasha qof kasta waxay ku xukuntay ganaax gaaraya $11,000 qofkiiba, taasoo noqoneysa wadarta guud $396,000. Waxay sidoo kaleeto maxkamaddu ku xukuntay magdhow $30,000 ah oo la xiriirsan jallaabasho ay sameeyeen eedeysanayaasha iyo doomahaas oo ay ka sameeyeen xeebta ku aadan Boosaaso, oo ayadana kalluunkii saarnaa ay ka jilaabteen, maxkamaddu ay magdhow saartay.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa digniin u diray shakhsiyaadka Soomaalida ee heshiisyada beenta ah la gala ajaanibta iyo shirkadaha ajaanibta ah ee isku daya inay ka kalluumaystaan xeebaha dalkeena Soomaaliya iyagoo aanan haysanin wax ogolaanshiyo ah.
Halkan rabaa inaan digniin uga diro dhammaan shirkadaha ajnabiga ah ee ku dhex jira kana kalluumeysiga sharci darraha ka dhex wada badda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in hay-adaha Soomaaliyeed ay ku filan yihiin maxkamadeynta iyo horgeynta sharciga si waafaqsan xeerarka dalka uu leeyahay. Waxaana kuwa ajnabiga, kuwa la midka ee Soomaalida oo sida sharci darrada ah u caawinaya, u kaalmeynaya, shatiyada khaldan ugu sameynaya, caawinaadda sharciga khilaafsan u sameynayana, ayagana waxaan digniin u direynaa inay ka fogaadaan, farahana ay kala baxaan dembiga ay ku dhex jiraan oo la xiriirsan khayraadka jiilka ummadda Soomaaliyeed soo socda iyo kan hadda jooga uu leeyahay oo loo badbaadinaya, inay faraha kala baxaan. Haddii ay kala bixi waayaan, natiijada ka dhalanaysa waxa weeye in sharciga la horgeeyo, sharciguna uu ku abaalmariyo xaq waxay u leeyihiin. Waxaana hadda calaamad u ah caalamka dhan u sheegaynaa in eedeysanayaashaas si cad ay u muujiyeen qalabka badda lagu waardiyeeyo oo la yihahdo vessel monitoring systemka dalka doomaha sharci darrada ee ku jira, taasoo aan ku bogaadineyno Ciidanka badda Soomaaliyeed tallaabada ay qaadeen ee la xiriirsanaa soo qabashada doomaha sharci darrada ah oo la xiriirsan kalluumeysiga sharci darrada ayagoo gacanta kula jira.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka.